أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta taariikhdu waa 4-tii bishii afraad sannaddii 2022. Waxaanu ku jiraa bishii Ramadaan Kariim. Eebbahan weyne waxaan ka baryaynaa inuu khayrkeedana na waafajiyo, sharkeedana naga badbaadiyo. Dhibaatooyinka madhamaatada ay ee wakhtiga dheer gumaysiga madow ee Etoobiya u soo geystay eega ku hayo, damaciisu yahay inuu ku sii hayo Soomaalida Ogaadeenya, Eebbahan weyne waxaan uga baryaynaa inuu ka saaro dhibaatada. Aamiin. Codkeygan wuxuu xidhiidh la leeyahay cododkaygii hore oo ahaa yaa matala shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya gumaysi madooba Etoobiya ka hoos jira. Aynu horay u qeexnay in ay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqa ah baa matasha. Taasaa waxaan rabaa marka inaan kolba intii aan awoodno aan soo gudbinno. Waxa weeyaan aan marka soo qaadno waa mid laga midaysan yahay in ummaddaas la gumaysto oo gumaysi madow oo Etoobiya oo gumaysto ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya inay ku hoos jirto. Su-aashada marka waxay noqonaysaa waxa deeqana waa xorriyad. Waxaa yimid marka halgankaasi wuxuu yeeshay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo xaq ah. Marka ma aha mas'alo khafiifa, ma aha wax si fudud in halgankii ugu dambeeyey ee hadda sanadka hadda soo socda 40 jir, labadii sano ay 40-kii ee 2 sano uga harsan tahay. Markaan se leeyahay waxaan ka wadaa 38 sano, 40 sano 2 sana uga dhiman. Maaha marka inuu kala go'o ma aha, inkastoo dee tala rabiteedii tahay, haddana waxaa weeye xornimo doon baa leeyahay. Broseeskii xorriyadda oo saxa ma la hayaa? Xorriyaddiisa ma la gaadhay? Haddii marka tubtii saxda ahayd la hayo, halgankii wuu socdaa weye, ma kala go'in. Laakiin waxaad moodaa 3-dan sane u dambaysa halgankii waxaa ku dhacay jahawareer. Waxaa bilowday marka ka kalluumaysi. Waxaan rabnaa marka inaan marka kale aynu ogaano aynu isku qeexno yaa matala. Markaan leeyahay muddadaas 3-dii sane u dambaysay halgankii waa la jantafaruuray. Waxaad moodaa nidaamkii hore ee TPLF hadhaagii wixii uu aas-aasay ama kuwii ku abtirsanahayey ee ummadda dhibaatada ku hayey waa la kala garan la'yahayba halgankiiba. Macnihii halgankii saxda ahaa ee xaqa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxaad moodaa inay maaragtay uu tirtirmayo. Waxaad moodaa waxbaa dhex galay macnihii anna waykantii baa badatay, jantafaruurkii baa batay. Aan soo noqdo marka, waxaan rabaa marka waxaan la hadlahayaa qofku haddii muddo dheer, waxaan ka hadlahayaa hadda hogaankii ugu dambeysay halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 21-ka sano ummadda u soo hayay, waa mid makhraati madoonto ah. Sannaddii 2018-kii buu fashilmay. Markuu fashilmay marka xogogaalnimadii waxay dhalisay ama xogogaalnimadii hogaankii markaa waxaa jira. Marka waxaan rabnaa inaan isxusuusino, waxaa jiray halganku qalin iyo qori baa lagu halgamayay. Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ahaayeen kuwa u taagan astaantii mid ka mid a, macnaa astaantii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ahayd qalin iyo qori, laba caleemood oo isa saaran, xidig dheega hoose oo nalaf ku qoran tahay, macnuhu mid walba u taagan yahay. Qoriga waxaa matalaya ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha kale jabhadduna waxay matalahayeen qalinkii. Sidaa awgeed waxay hurahayeen saddexdii halkudhig baa sidii loogu talagalay Loo isticmaalayay. Waxaa soo baxay marka wax leeda anna waykan. Waxaan rabaa marka dhibaatooyinka madhammaatada ah ee halgankii 3dii sane ee u dambaysay ee hadda ereyga ugu fara badan ee la isticmaalo, kolba waxbaa taagan moogta, habeen walbaba xabbaa uur le baa la yidhi. Jahawareer kelmadda abaa waxaad moodaa inay tarantay oo aad loo isticmaalayo. Jahawareerkaana waa mid laga dheragsan yahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka in loo turo. Aan soo noqdo marka, waxaa jira wax la yidhaahdo international communityga, beesha caalamka. Adduunyada waxaa ka dhexeeya wax la yidhahdo global village buu noqday, danaa ka wada dhexeeya. Inta badanna waxa la yidhaahdo adduunyada waagii hore sahmiyaal baa yaa socon jiro, dooma qaadan jiray. Kadibna waxaa la dhihi jiray hadda kaba soo qaad Vasco da Gama oo kale, markuu sahanka aadahayay xeebaha Soomaaliya iyo waddamadaas uu aadahayay, sahanku soo sameeyo markii maaragtay America Red Indianska yaa ku noolaa ee Yurub ay aaday, markii Canada saasoo kale, markii Australia British ay soo sahminaysay, sahmiyaal baa jiray. Laakiin xilligan xaadirka ah sahmiyaashii waxaa bedelay wax la yidhaahdo saxaafad. Gudaha Soomaalida Ogaadenya waxaa loo soo dirsaday saxaafaddii caalamiga ahayd. Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadayana horeynu u sheegnay, waa la aqoonsaday. Sidaa awgeed who is wa ayo yaa matala markaan leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, markii uu Keenadiid noqday ee halgankii uu bilaabay ee uu yidhi xorriyad baan rabaa, gumaysiga Itoobiyana uu ku bilaabay, dilay, dhaawacay, xasuuqay, la qaxay. Maxaa marka shacweynaha Soomaalida Ogaadenya xaggee ku kala nool yihiin? Waxay ku kala nool yihiin wadamada Maraykanka, waxay ku nool yihiin Canada, waxay ku nool yihiin Australia, waxay ku nool yihiin Yurub, waxay ku nool yihiin Carabta, waxay ku nool yihiin Africa, Central Africa, meel. Maxaa keenay marka dadkaagi marka qaar qaxay? Markii la qaxay marka yaa qaxay? Marka shacabweynihii Soomaalida Ogaadeenya ayaa qaxay. Waxaa qaxay xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Yaa qaxay? Waxaa qaxay naftood hurayaashii halgankii ku jiray. Sidaa awgeed beesha caalamku way taqaanaa jabhadka, way taqaanaa. Marka waxaan rabaa, waxaa la qabanayaa shirar feega oo madhammaato ah ayaa lagu qabanayaa. Waxay marka beesha caalamku og tahoo taqaanaa. Waxaan rabnaa marka inaan isweydiino, war haddii adigu hoggaan laguu dhiibay, war haddii mas-uuliyadda intaa lee lagugu aaminay, war haddii shacabweynaha Soomaalida Ogaadeen iyo xorriyadda jeceli, himiladiisa fogna xorriyadda ay tahay, uu mandatekii halgankii kuu dhiibay waqti dheer, ase aragtidaadii gaabatay, ma aha inaad ku rafatid ood maalin walbaba shaqo u curisid. Waxaan ka wadaa marka saddexdan baa la isweydiinayaa: war awey shirki wadahadalkii la sheegaya Etoobiya ee holaal ya? War awey doorashadii iyo burtikaantii la daba orday? War aweyey xisbigii intii la aqoonsado dowladda Etoobiya, dastuurka Etoobiya lalahaa? Baarlamaan baa la samaystay shimbirayaha heesa ahoo aan xogogaalkaan. Marka inta xogogaalkii waa intan kala jabtay ee halgankii natiijadiisii noqotay sanadii 2018 markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya laga soo afxidhay ee cunaqabataynta lagu sameeyey, ee meeshii keliyeeta ee Isaayaas Afawarqi ee Asmarana ay noqotay tiisii intay naftu qabatay oo uu muddadii 20kii sane ugu dambaysay isaga laftiisu kadeednaa, labadoodii oo isku baahan ay markaa ay noqdeen Abiina iyo Etoobiya labadooda oo leh balsee dhibaatooyinka nooga baxda, himiladooda fogna ay tahay Etoobiya inay ka barwaaqoobaan Soomaaliya, oo ajandihii feega ahaa ee ay ku riyoonayeen xeebaha Soomaaliya in la qabsado iyo kalluunka Soomaaliya uu meel walba kii khudbaynayay. Taas marka ma soconaysee, ha laga daayo jantafaruurka iyo walaahoga iyo shirarka madhammaatada ee aan jirin. Ya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya ma aha wax sahlan, halgankii ma kala go'in. Waxaan rabnaa marka halgamadii isdaba joogga ahaa 30kii sano ama dhowr iyo 20kii sano markii ay Soomaalida Ogaadeen dhiidhiyaan, abaabushaan, ciidan samaystaan, dagaal bilaabaan, waa la afxidhaya.
Sidaa awgeed gumaysiga madooga Etoobiya aqoon buuxda u leh. Yaa sidaa awgeed halgankani ma kala go'in, balse waxaad moodaa in la saxaraynayo. Waxaan rabaa marka inaan ifiyo markii gudaha Ogaadeenya laga qaxo ee dibadaha adduunyada loo qaxo, waxaa la iskugu dhex jiraa dad shacab ah oo makas ah oo nidaamka ay immigrationka ama ay right ku raadsanayaan uusan sax ahayn, iyo nidaam sax ah oo political refugee la yidhaahdo oo la diiwaan geliyo oo beesha caalamku taqaano oo Qaramada Midoobay taqaano, aqoonsiga caalimanimo ah. Ayaa waxaad moodaa marka ajandihii Hoolaal inuu qasahayo oo jahawareerinayo. Sida awgeed yaan halganka lexjecladiisa iyo beertiisa laga qasin. Waxaan rabaa marka ninana dushiisa biyo kama hagradee, ajandihii xalkii Waare ee la waayey, waxa la yidhaahdo siyaasadda iyo halganka xaqa ah waa kala labo. Halganka xaqihii xaqiiq buu ku addimayaa, waxa deeqana waa xorriyad. Himiladiisa fogna waxa hawadinaya waxay tahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya dastuuri ah oo ajandaheeda ugu sarreysan uu yahay shirweyne ayaa lagu ansixiyaa. Sidaa awgeed nidaamkaas wuxuu samaystaa haykalle kala duwan oo hay-adeed. Sidaa awgeed beesha caalamku sidaasay u taqaanaa. Aan soo noqdo marka, waxaa muddadan u dambaysay dhibaatooyin ma dhammaata ku haya shirar un intii calaamadii la qaato meel walba lala istaagahayo. Ma aha saa naftoodhorayaashii dhiigga qubay iyo beesha caalamku international ihi oo saxaafadooda u dirsatay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqaana way taqaanaa. Gumaysi madooga Itoobiyana ama Shiinahan feega ahee khayraadkii dhuranaya ha noqdo, ama Etoobiyadan maanta iyada lafteeda humanitarian ee naftu hayse ee beesha caalamka usoo birmanaysa ay isku marin lahayn qowmiyadihii Oromada iyo Tigreega iyo Amaaraadu maanta isku soo hadheen. Waxaa la rabaa maanta waa maalinkii Etoobiya ugu jilicsanayde inay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, haddii ajendayaal feega shacabweynaha makasta ah laga dhaadhiciyo xubnihii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, si gaaraan idin baraarujinayaa, ha laga dhaafo oo yaan lagu sii fogaanin. Toobaduna way furan tahee. Haddii aragtidaadii gaabatay yaa oo ay noqotay natiijadaadii inaad halgankiiba aad qabiil uba qaybisidba, waxba ummadda uma haysida, ka fadhiisa. Halgankiina waa la isku dubaridi 3dii sane ee ku dhacday ee dhegxumadii ay maqlahayeen laxjeclaawayaashiina intaa ha kugu filaato. Marka qaybtanna waa qaybta saddexaad ee ahaa yaa matala Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaa matala the rightest ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta xaqa ah. Halgankiina ma kala goyn, isu soo noqon waas. Waanigu Axmed Socod, gumaysi madoowa Etoobiya ha dhaco. Waanigu Axmed Socod waa Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.